Qaar ka mid ah shirkadaha leydhka siiya magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada Somaliland oo kala ah Telesom Electric, National Electric Company iyo Gafani Power Company ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan warbaahineed ay kaga hadlayaan mowqifkooda ku aadan samaynta komishanka korontada oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inuu sameynayo.
Mowqifkayaga ku aadan komishanka korontada waxa uu yahay in aanu soo dhoweynayno. Ta labaad, waxaanu halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo hore ay u qabteen qaarka xubno ka mida ururka shirkadaha korontada qaar ka midii ay ku bahoobeen. Annagu waxaanu aaminsannahay ama xaqiiqo ah oo jirta in uu jiro xeerkii korontada oo madaxweynuhu uu saxeexay, labada gole ee baarlamaankuna ay aqlabiyad ku ansixiyeen, xeerkaas oo dhaqangala iminkana horteyda yaalla, iminkana horteyda yaal. Halkii uu madaxweynuhu warqaddii uu ku ansixiyeyna ay tan tahay. Marka xeerkaasi waxa uu caddaynayaa xubnihiisa shanaad, qodobkiisa shanaad ilaa qodobkiisa 15aad, sida loo dhisayo komishanka doorasho, komishanka korontada iyo waajibaadkooda iyo siday u shaqayn doonaan ayay ka hadlayaan. Marka xubnihii hadlayna waxay sheegeen inaanu xeerkaasi jirin, xeerkiina wuu jiraa, waana kaa ina hor yaalla. Waxa kale oo aanu halkan ku caddaynaynaa in aanu diyaar u nahay in aanu ka qayb qaadanno sida uu xeerkuba dhigayo, in aanu xubnaha sida loo soo doorayo iyo ciddii soo doori lahayd iyo sidii loola shaqayn lahaaba in diyaar baan u wada nahay.
Waxaan keliya iftiimin lahaa backgroundka ku jira ama arrinta commissionka xilligan in lasoo dedejiyo maxaa keenay. Waxaa xusid mudan in ay muddaba carqalada badan ku jireen habu socodkii iyo nidaamkii iyo shaqadii ay shirkadahaasi ka wadeen magaalada Hargeysa, oo ay ka hor timid carqalado fara badan iyo khilaaf iyo howlo fara badan oo hirgeli waayey. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in wasaaradda tamarta iyo macdantu ay soo saartay wareegto ay ku joojinayso dhammaan fiditaanka iyo horumarinta electricity-ga ama laydhka magaalada Hargeysa khaasatan, taasoo runtii ku keentay dib u dhac fara badan horumarkii ay shirkadahan wadeen oo ay geliyeen maalgashi aada u fara badan oo malaayiin dollar gaadhaya, oo ay ujeeddadoodu ahayd in lagu helo laydh ama koronto leh tayo iyo tiro iyo qiimo macquul ah. Runtii commissionkaas baahi weyn baa loo qabaa. Waxaanu aaminsannahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii hortaagnaa inuu noqon doono mid xal u hela.
Guud ahaanba waxaan kala mowqif ahay sida shirkadda Telesom iyo National ay sheegeen ee ku aadan taageeridda commissionka cusub ee uu magacaabi doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taageeradaa kadib, waxaa kaloon halkan ka muujinayaa urur maalin dhaweyto shir jaraa'id qabtay oo lahaa waxaanu nahay ururka leydhka ee qaranka Somaliland ama waddanka Somaliland, iskuna magacaabadii in urur loo dhan yahay oo tamartaa ay yihiin. Ururka horta horena annagu ugamanaan mid ahayn, iminkana waqti xaadirkan diyaar uma nihin inaanu ka mid noqono.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.